Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha dhammaantiina, soo dhawaada, jawi qurux badan kusoo dhawaada. Maasha Allah, kuleelka adduunka noo bilaawday, ciidan qabnayaa, caadi ma ahan. Aniga kuleelaha aada u jecelnahay, maxaa yeelay qabowga u badan meelahan. Hadda orax fiicanaa jirto, maasha Allah. Soo socdaan soo aadnay, ani ciyaalkayga qaaraan isla socono, suuqana horyaan soo maraynaa insha Allah. Nala socda, nala soo adeega. Maanta adeeg yar aan u baahanahay, wax yar. Marka waa kaas, horta abaar wada dheeraan soo qaadanaynaa, lugaan u baahanahay mo. Marka waa kaas, dhulkii dhan doogiisaan baxooyo, maasha Allah, indhaha u roon yahay aan ku dhahay, cagaar carafta kasoo baxayso waa yaabaysaan ku dhahay. Alxamdulilaah, wadooyinka iskuma furfurna, dadka lugtana meel waaye, baaskiilka meel waaye, baabuurta meel waaye. Kadib lug dheer kadib suuqiyaan soo galnay, saa ujeediin yaa qudaar ama qurunta ama yaa waxaa u taqaanibo aan rabaa inaan qaato. Wax badan ma rabi, saa hore idinku sheegay. Waxaan soo qaatay broccoli iyo bocor insha Allah. Kan gurigu ii yaalaa, ma rabi. Yaanyo sidoo kale, ani yaanyadan waaweyn maba isticmaali ilaa markiisa, laakiin marmar waan iska qaataa, laakiin hadda ma rabi. Waa kaas, waa sii soconeynaa. Avocadaan rabaa, midkaan xiranaa qaadanaa. Kan uu adag yahay hadda, laakiin banaanka hadaa dhigtid oo xaafadda markaa geysid oo talaajada aadan gelinin, baseel qurux badan oo kuu noqonaa oo macaan ah. Cucumber aan soo qaatay, maalamo badanaa isticmaali kartaa, maasha Allah, ayuu mahalaabayo. Mid qaarkiisaa jiro, hadduu bislaadaba madow gudaha ku noqonayo, laakiin midkan shabaqan ku xiran aada u fiican yahay, baroobeya, maasha Allah. Wakaas, intana waxaan rabaa inaan ku rito tufaax insha Allah. Meelihii dhan waa laga dhamaystay, wax baarbaar oo ku jiraa. Intaan fiiri, laba kartoonaan soo qaaday, kartoonkii saddexaad xitaa eber waaye. Midkaas kala gadaal ah uu ku jiraa, la taabanin, laakiin yaa gaaraya baygaabey, gacanteeda ma gaareyso. Marka kan yariiskaas kasoo nasiibsaday oo ebirka ahaa kasoo qaatay labadoo xabe. Marka waa kaas, maasha Allah. Walaalaa, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Maanta waa maalinta iga horeysay ani aan rabo inaan soo dhigo suuqan oo joogo. Waa kaas, midkaana akhuruq miya, ani carabkeyga waxyaaba qaar ma galo. Marka waa kaas, ilmaha ku cunaan, cuntaday ku cunaan, aaday u jecel yihiin. Fuulaan soo qaatay, qajaar lasoo radiyay waaye midkaas oo dhandhanaan laga soo dhigay ama cucumber aan dhahnaa, raalli ahaadee haddii ani khuruuqdeeda la yaabteena. Waa kaas, looskaana arkay, double XL waaye, weyn waaye, laba xabaan kasoo qaatay. Shukulaatana way taalaa, laakiin shukulaatadan ma rabin. Labada loosaan soo qaatay, maasha Allah. Looska midna jajabaa ku jiro, midna liisho waaye, micnaha smooth waaye. Marka wakaas, maraqaan loof waaye, aada u jeclaane, gurigeyga maba laga waayabo. Champignon uu ku sameysan yahay amba halkaas masawirkiisa arkeysiin uu ku sameysan yahay. Mid kalaa jiro oo kib lagu sameeyo ama dooro, midkaas xalaal ma ahan, marka aa ku kadsoomina, kib aa ku qoran. Marka hilibkaa ku jiro oo doorada ku jiro. Marka marba haddii xalaal ahayn oo lasoo micnaha dukaan oo xalaal baadan kasoo gadanin, kolley xalaal ma ahan. Asoo hilib ku jiro ma arkin ani, saddex noocan ku arkay maraqaan, asoo champignon-kaas ah iyo mid yaanyo lagu sameeyey iyo midkaas oo doorada lagu soo sameeyey. Marka kana aada u jeclay ani, kareem camal oo noqonaa, caraf qurux badan iyo rooti jajabna wuu ku jiraa. Caano garooraan soo qaatay, garoortii la kasaayay yaa.
Aa ku jirto, maasha Allah. Iyo saddex xabo yoghurt aan soo qaatay, ama zabaadiisa u taqaanidba. Saddexda xabo mid fruit lagu soo sameeyey, sokortiisa high waaye, ilmaha aan usoo qaaday. Midna full waaye, micnaha dadka oo miisaanka rabo ayaa cuno. Midna half waaye, mid dadka miisaanka rabina cuno ahay. Saa idinku sharaxay, ma ka hesheen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaas meelaan aan joogno dusheena boorsada maba ka degtabo yaa qof walba aragtid dhab ay ku tahay boorsada. Gabdhaha oo gacanta badanaa ma qaataan, xiliyada oo ayaga qadada iyo cashada u socdaan camal oo labisan ayay qaataan maana inta kale midaan dusha ugu dhegan. Waan la yaabay aan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay ummadda aan la noolnahay dhexdooda nagu ammaansado. Wakaas kaasiyaa imaanay ama meeshii lacagta lagu bixinayay. Lacagta waxaan rabaa moobeelka inaan ka bixiyo, marka ma sii wadi karo, waan ka baxaa. Kadib markaan soo dhameysto lacagta aan soo bixiyo, aan isku soo noqoneynaa. Alaabteedaan soo saartay kadib marka horyaan tagaa insha Allah. Soo dhadhawaada walaalaha dhammaantiina, meel kastaa joogtiin bana la adeega. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la joogtiin. Yaa like-tiina, commentigiina waad ku mahadsantihiin. Inta cusuboo hadda ii timidna waa u mahadcelinaa, inta ila joogtina sidoo kale 1001 jeer waa idin jeclahay, nala jooga. Wakaas waan soo bixiyey, waa waxayga haddana gaarigeygaan kusoo shubtay. Marka banaanka u socdaa insha Allah. Jawiga laga faa'iideysto, maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabaha cagaaran sidoo kale laga faa'iideysto, waxyaabaha sokorta lahayn sidoo kale. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahayna siiya mahad iskale, intaysanan Allah siiyo. Dhammaantiinaba waa idin mahadcelinaa. Kadib xaafadii aa imaaday. Wakaas alaabtii aan soo qaatiyaa, bacdaan kasoo bixinayaa. Labadan noocba sidii bocorkii camal aan u isticmaalaa ani, qofba si u isticmaalaa. Caanaheeda garoorta waa taas, bun camal ii haystaan ku dhahay, waa sugi waaya, xitaa waa dhadhaminayaa. Maasha Allah, caanaha hadaa qabooji sidaa ku dhahay, kaali arag. Maasha Allah, waa kuwaas yoghurtkeena, waa kuwaas. Kan ilmaha iskale, kan kalena dadka fatka rabo waaye, kana half waaye, eber waaye, fat dhan malahan saa ujeediinbo. Avocadona waa kana. Yaa hadda le ay soo qaad qaadeen oo haddana maxaa idin tusooya? Meeshaan basbaasa ku jiro, barbarooni gaduudan aan soo qaatay. Maraqaygana waa kana, maraqaanaan kusoo tuuranaa insha Allah. Biyo kuleel loo rabaa maraqa, wax badan in dab la saaro la walaaqo uma baahana. Marka waa kaas, biyaan soo karkarsaday, maraqii waan soo furay. Baakada 10 xabaa ku jirto, saana u yaalaa. Kule intii taqaanan wayba taqaanaa, intii aqoonina ka faa'iideysta maraqan, maasha Allah. Xiliyada qaar oo adi aadan kaa haynin waxa karis camal, intaa qasatid waxaa ku cuneysaa rooti ama sidiisa ku cabaysaa, maasha Allah. Yaa hadda marka intii qadada laga gaarayo, waa kaas rootigaas jajabkaas waaye, rootiga la jarjaray oo lasoo qalajiyaa ku jiro. Marka saan markaa u qastid, biyo kuleel aa beerka u gelinaa insha Allah. Haddaadan rabin biyahan badan, wax yar aad ku qasanaysaa. Waa kaas, waan soo daboolaa. Marka wax yar wuu isdhexgalaa haddaad dabooshid. Markaa qastid hore ma laga cabo, maxaa yeelay waxyaabaha ku jiro intay kastoo jilaaci ka naqanayaan. Inaad dabooshida fiican iyo karaawdankaas ama waxyaabaha carfisyaasha lagu soo daray way bislaanayaan haddaad dabooshid. Waa kaas, saasuu kusoo baxay. Muddo kadib adi 5 daqiiqa camal aan soo daboolay. Waa kaas, maasha Allah. Maraqayna cabeynaa. Marka baby yariiskaan rabaa cunto yar inaan u sameeyo insha Allah. Soo dhawaada. Ana cuntadaas yar sameynayana ma soo gelinin, maanta igu horeysa dabcan. Saan u sameysado ayaan idinla wadaagaa babyga cuntadiisa.
Maraqigaan soo cabay, alxamdulilaah. Kadib broccoli, karoot iyo waxaan soo jarjaray barandho iyo champignon. Champignonkana hore u yaalay, saa hore idinku sheegay. Maqaarka koryaan kasoo fiiqay. Kadib biya ii karkaraayo. Marka insha Allah waan ku shubaa, waan soo karinaa, intaanaan isku soo bislaynaa, waana soo shiidaa. Haddii cunugaaga sanad iyo ama ka weyn hadduu yahayna, saana ku siinaysaa, waa u qaboojinay, hortiisaa dhigaysaa. Maasha Allah, wuu ka qabsanaa, tartiibtiisa uu cunaa. Laakiin sanad hadduusan gaarin, waxaa u fiican inaa u shiidid. Waa kaasaana kusoo baxay, smooth, kaali arag, kuleel waaye weli. Qaandadan waxay kuu sheegaysaa inuu kulul yahay. Oo hadayba gaduud tahay qaandada, uu kulul yahay cuntada, cunuga iska siinin. Wakaas, kheyr iyo baraka idinkaga tegay walaalaha dhammaantiina. Intaan ka wada kulmeyno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.